Wiiloo is haysata inaad u kala safataan oo halkan aad Daahir dhaliishaan, maxaa sababi kara? Yaa ii sheegi kara? Hal qof oo sacad oo maanta Garyaqaan dhaliilay miyaa aragteen? Gudnimaha qaadanina. Laba ninoo raga waaye, berrina ayagaa, maantana ayagaa dagaashan, berrina ayagaa heshiinaya. Soo marka adinka ha noqonina xaabo, macnaha dee la shito markii la rabaa la isticmaalo, markaan rabina la firdhiya, ha noqonina. Taasaa idin leeyahay, Reecay Saleebaanow. Tan kale waxaan leeyahay, Garyaqaan iyo Daahir Calasow laba ninoo dee la is barbar dhigi kara maaha. Daahir waa nin dee in badan social media joogay, mee xeeladna yaqaano, dee gacanna furan oo halkaa wax badan taagnaa. Maanta Garyaqaan hadday gabar reer Xaaji Saleebaan oo ooynay u tagto, Ilaah baa ku dhaartay inuusan ooyinta ka tiri karin. Laakiin Daahir Calasow waxaa laga yaabaa gabadha reer Xaaji Saleebaan oo Garyaqaan ka carartay intuu u tago inuu ilanta ka tiri karaa laga yaabaa, uu wax sii karo, dhihi kara: "Fadhiisa in adeer macaan, maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay?" Laakiin Boon Xamirow asagaa meeshan dhaqaala usoo doontay, meeshan inuu sinti ka helo, sinti inuu ku bixiyana uma imaan, inuu sinti ka helo u yimid. Soo marka dee wax laga taageera iyo wax dee loo dagaalamo iyo ma lahan. Hadda laftigeeda reer Xaaji Saleebaan hadday ka daba dhintaan oo dhiigga u shubaan oo dee annagoo dhan aan garbihiisa noqono, waxaa hubaalaha berrimaha berridame inuu video soo duubaayo uu leeyahay ninkii ka naxow nafta waa inuu leeyahay laga yaabaa. Sidee hadda ka hor dhacdaba, hadda kahor waxaa dhacday Daahir Calasow iyo Garyaqaan inay halkan ku dagaaleen. Reer Xaaji Saleebaan oo dee dhabarkiisa dambe Garyaqaan taagan oo dagaalkii ku jiro, waxaa dhacday in video intuu iska soo duubo uu yidhi: "Dee ka naxow nafta waa." Daahir Calasowna inuu halkan bannaanka intuu soo istaagay yidhi: "Aniga Habargidir waa i qabsadeen, waxayna igu qabsadeen in waxay igu xukumeen in Garyaqaan 5 bilood aan guri kiradiisa ka dhiibo." Se marka qof mar walba sidaa loo bahdilaayo inaad garabkiisa dambe taagnaato, ka daba dhimato, u xiiqdo.
Guriga Ijaar soo ijaar iga dhiib, sooga dhiiba ay tahay ijaar.
Inaad u xiiqdo dee abti macaana, wallaahi saasaa lagu xukumay. Daahir Calasow waa weydiin kartaa 5 bilood oo guri kiradiisa.
Macnaha Ijaar muu ka dhiibi jira macnaha?
Daahir Calasow waxaa lagu xukumay Garyaqaan maadaama bilaa sharciga uu yahay, Maraykanna uu joogo, kirana awoodin inuu 5 bilood guri kiradiisa uu ka dhiibo. Xaqiiq baa way dhacday.
Waa intay isla socon jireen miya? Ana war badan maha, Ilaahay og, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay maqlay.
Marka dee hadda ka horna waxaa dhacday inuu video soo duubay labadooda is haysto, dadkii shacabka, xitaa Soomaali weyn markaas Garyaqaani wadatay ayaantii dhaweyto dee kursiga Hawiye, markii doorashada Hawiye ee dhacaysa, waa ma fahantay, Afrax iyo ninka la yidhaahdo.
Ana waa ku aamina abti, madaxweynihii reer Xaaji Saleymaana tahay, waa ku aaminaya, abtigayaa tahay.
Marka
maadaama aniga aan socodkayga badnayn oo 9 bilood, 3 bil maa tiri mase 6 bil?
laba nin oo hadda Nina haddeertaanu yimid meeshan waa dhaqaala doon, nina dee meeshaan isaga dhaqaala ku bixiyo. Marka semberina dee Soomaalida waxay tiraa labadii walaalaa ninkii lacag leh aaweyn. Marka Saleebaan iyo Habargidir waxaan leeyahay ninka Daahir Calasow wey meeshan wax badan.
War Xasan oo manoo gasha.
Cadow
Haa, abti, waa ku ogolahay barnaamijkan. Hadda wax cusub ay igu soo biiraan yaabayba wax.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye haye.
Haye, dhammayso.
Haye, waan salaamaya.
Haye.
Inanka iga horreeya, adiga dhammaantood waan salaamaya, asxaabta golaha ku jira.
Aan dhamaysto.
Kor iyo hoos waan salaamaya.
Aan dhamaysto inaad aan dhamaysto.
Mid kiciyo wax yar ii kaada, walaal leh.
Okay.
Haye abti.
Marka waxaan leeyahay ninkan Daahir Calasow waa Oromo maahan, Xabashina maaha, waa nin Abargidira. Abargidirna waxaan ognahay inay dhiigga isu shubto, dad la isku dila ay yihiin, dad kala fog aysa ahayn oo dad ehele ay yihiin. Marka waa nin Sacad Saciida. Marka waxaan leeyahay reer Xaaji Saleebaanow, meeshan Daahir Calasow isagaa mudan haddii qof la taageerayo, sababtoo ah waxaan ognahay dhiigga inuu usoo shubay Soomaali kula soo kala dhintay, especially nimankan Daarood halkaa kusoo gumeeyey wax badan meeshaan dee dagaal fara badan oo kusoo gala. Haddii cidi la garab istaagayo, asagaa maanta mudan in la garab istaago. Wiilkaana waxaan leeyahay inaad arkaya de meeshaan inuu truck ka iibsado u yimid, game loo ciyaaray, sida uu sheegay $50,000 meeshaan ka helay, uu truck inuu ku iibsado rabo. De meeshaan ka dhamo waa leeyahay ninkaan adeerkaya, waxaad meeshaan kasoo raadsato waa heshay, wixii aad ninkan iskugu sii daba dhistaa meesha mataa lee dhamo waa leeyahay. Aniga waan kusii salaamaa reexa Salaabaana, gudnimada ha qaadanina. Shakhsi tu shakhsi markay tahay dee inaad colaad muujisaan waxaa ka fiican shakhsi tu shakhsiga waa la isku dhaafaa. Inaad isku dhaaftaanna waa rajeynaya. Waa mahadsantiina.
Waa dhamaata abtaada, mahadsanta. Kiciyo, kusoo dhawo, brother.
Haye Xasan, waan ku salaamaya adiga, asxaabta kale dhammaantiin. Social media markii la dhaho,
Akhyaarta follow hala soo dhaho, pageka follow hala soo dhaho. Ku soco.
iyo Garyaqaan Daahir Calasow iyo Garyaqaan, keebaa la dhihi mayo keebaa saxan iyo waxa isweydiimana keelaan dheersan ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa keebaa saameyn ku leh, keebaa mataqaanaa awood badan, keebaa Soomaali ictiraafsanta mataqaanaa, keebaa meeshaan ku laandheereeya asagu shakhsi ahaantiis.
Mudan.
Waxaan taagnaa anugu close call xataa ma ahan. War ninkan Daahir Calasow siyaasiyiinta xataa ka hibaysta, ummadaha kale oo dhan baa khaati ka taagan.
Anigoo wiil Daarooda khaati ka taagan. Marka waxay ka dhigan tahay madaxweyne iyo nin city councilka degmooyinka degmo ka mid ah adoo yidhi ma is awood leeyihiin, isma awood leh ka de yaa city councilka booliiska jooga oo madaxweyne u arrimiyo xataa dhihi karaa xirkaa. Marka labadan ismana awood leeka, labadan oo isku taariikhana ma ahan, laakiin ilankan yar waa inan yaroo dee waxa weeyaan reerkiisu ku faraxsan yihiin. Nina Soomaali oo dhan buu mataqaanaa ka dhex doobiyaa, mikrafoon ka dhex qaataa, nin la yaqaano weeye. Marka anoo liidayn dee garyaqaan, markii si cadaaliya loo hadlo, dee laba ninoo is awood la eg maaha. Laba ninoo dadku dad badan baa aqoon garyaqaan. Garyaqaan xaafadiina dhexdeeda ka taqaanin maahane, ummad badan baa xataa aqoon Soomaaliyeed. Nin kalena madaxweynayaasha Soomaaliya kuwii hore soo maraya, kuwa hadda jooga waa yaqaaniin. Marka isku saamayn iyo isku aqoon ma ahan. Nina waa nin khabiira. Teeda kale waxaa intaas sii dheer samafalanimada, xagga samafalka dadka lama xaqiro. War ninkan dumarkii Soomaaliyeed oo dhan buu xataa mataqaa meel geysta oo meel ku xirta oo aaminsan asaga, kuwa u soo cabanaya, kuwa mataqaana yani dhahaya nacaawi, ayagii oo dhan baa leen ku jira, ayagoo aan qabiil lahayn. Marka xaqiiqo markii laga hadlayo oo si indha furan wax loo tilmaamayo, laba nin oo la isu keeni kara maaha nimayo. Xataa nin kale ha la soo raashaan dhihi lahaa Xasan oo adiga Daahir aan ka sheekayno, taasaa macquule. Waan idin salaamaya.
Horta niyo aadaa u mahadsan tahay, fikirkaaga aad iyo aad ayaa u dhiibatay. Nin walba horta Nin walba ninkiisuu yaqaanaa.
Xasano.
Haye, ku soco, ku soco brother, rag kalaan soo qabanayaa.
Xasano, waan ku salaamaya marka hore. Kolley aniga Habargidir ma ihi oo waxaan ahay Garxajis. Igala raalli ahaad haddaan soo dhex galo. Waxaan oran lahaa In adeer, waxaan oran lahaa un wax weeyaan inankaa Daarooda igaga horreey.
Ku soco adeer.
Horta waxaan oran lahaayo horta labadoodu baad u baahan tihiin. Garyaqaan geemamka iyo dee cimaamadka iyo de waxaasuu shaqo ku lahaa, Daahirna shaqo kaluu hayaa. Maadaama iminkan haddaad eegto beesha Hawiye social media aad bay ugu xoog badan tahay. Xooggaas awooddaasna waxaan u malaynaya waxaa idiin sameeyey Habargidir. Habargidir marka laga yimaadana Daahir Calasow. Marka idinkii maxaad isku yaraynaysaan? Waad u baahan tihiinoo ninkaana shaquu idin hayaa, Daahir Calisowna shaquu idin hayaa. Isku shaqaba ma aha. Daahir waa kii sheegay geemna ciyaari maayo buu yidhi, cimaamadna tegi maayo. Garyaqaan geemamkiisii ayuu ciyaaraa. Marka labadan qof ismaba haystaane, ma idinka ayaa doonaya inaad isku dirtaan? Kow, ilaan wax weeyaan waa inankii horaa sheegay, waa madaxweyne iyo wasiir. Daahir Calasow iminka haddana annaga tusaale ahaan Isaaq ka kaalay Garxajis, Hawiye hadduu wax naga soo galo, dee Daahir Calasow u daba fadhiisanaa, waa caaqilkiini weeyaan. Oo garyaqaan u tegi mayno, ma odhanayno dee Hawiyaan gar uga fadhinaa ama Habargidir baan gar uga fadhinaa, laakiin Daahir Calasow baan u tegaynaa, odhanaynaa qofka inaga qabo wax weeyaan ama wax weeyaan dee inoo gogol inoogu dhig ama wax weeyaan na kala saar. Marka labadan qof isku midba ma aha. Daahir Calasow khibradii uu leeyahay, qabiiladuu kala garanayaa, Soomaaliduu kala yaqaanaa, qof walbaba wuxuu gala iyo wuxuu guduu garanayaa. Inankan kale garyaqaan waa walaalkay, laakiin de waa titlekaas weli muu gaadhin. Waxaa laga yaabaa Habargidir dhexdeeda inuu kala garanayn haddaana khaldanayn, iska dhaaf Hawiye. Marka laba qofoodan isku darajo ahayn in labadoodii waxa weeyaan duqa magaalada iyo madaxweyney kala yihiin. Marka waxa weeyaan labadaba waad u baahan tihiin. Inankan social media iska joogo, gamekiisa ha ciyaaro. De ninkan waxa weeyaan waa nin odaya weeyaan, Soomaaliya o dhan uu kala saaraa, Soomaaliya dhan ayuu meesha u fadhiyaa. Marka haddaad Habargidir tihiin, de daysta, labadaba waad u baahan tihiin, labadoodiba dhaliili mayno, laakiin dee laba shaqay kala hayaan weeyaan. Ninna meel hoosuu ka shaqeeyaa, dee dowladda hoose waxay ka shaqeysaa qashinka iyo waxa iyo wadooyinka iyo dee shaqadiisa ha qabsado. Daahirna waa ninkii dusha ka maamulaya weeyaane, dee amarkiisa ha qaato oo boqorka gacantiisa dhunka ku dheh, haddii kale ilbaa kugu dhacaysa. Waa ka baxay.
Kala leeyahay Xajeesow, anaba doon hal mar inaad laba erayaan leeyahay degaa. Xajeesow, abti maqle?
Si fiican, si fiican.
Xasan waa sii degay ayaa ku salaamaya saaxib. Thank you very much.
Haye brother, aad iyo aad.
Horta abti macaan, labada nin oo horta aad samee 1996 Daar Cali Sow saxafi u ahaa. 1996 na ninkan Godon Labo arag ku raacay. Bal cadaaladaaba intaa macnaha kaa tusinaya. Tusaale yar inaan kuu soo qaata raba. 1996 garyaqaan meel Godon Labo banaankeeda la yidhaaho, meel la yidhaahdo Maxaa la yidhahdaa, isheeg, Dhagax Dheer meel la yidhaaho ari ku raacay. Ninkana saxafiga magaalada Muqdisho ka ahaayo, dee madax bannaanoo halkaa soo tabinaya magaalada Muqdisho xaaladii marka ay ku sugneed. Wiil magaalada ay ku cusub tahay, nolosha ay ku cusub tahay, iska weli jahligii iyo reebaadinimadii iyo aqoon la'aantii ay iska hayso, halkaa dhaqaala xitaa aan qarsan karin, qaabka macnaha uu wax u raadinaya aan qarsan karinoo dee nin dhaqaale raadinaya inuu yahay kuu muujinaya, iyo nin Ilaahay colo siiyo halkaas asaga dee samafalaahoo gabdhihii ilinta ka tiraaya, Habargidir hadday tahay, hadday Soomaali tahay, halkaa ilinta ka tiraayo dhahaya "Maxaa kaa maqan? Yaa ku dulmiyey?" dhahaya, iyo wiil gacanta u horsan tahay 2024 asoo Maraykan jooga, wadan opportunity la shaqaysan kara, aad rabtaa abta inaad macnaha dee aad tiraahdo laga
Abti, telefonaan kuu soo dhacay miya? Waa ku qaseene. Ma lii maqlaa? Ma lii maqlaa?
Ah, Xasan waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, adigo teleefon usoo galay, nabadoon ku soco marka. Teleefon usoo galay anaa way soo jeedaa.
Sharaf iyo Xasan Jeesow. Okay, Xasan Jeesow waa ku salaama, sharaf iyo karaama Ramle iyo Yusra iyo sidoo kale dhammaan dhalinyarada kale oo meesha saaran. No, horta Xasano, waxaan rabaa aabba hal mar ayaa Ramla ka hormara. Xasano, horta waxaan rabaa dadkan dabadhilifyada ee hoos jooga ee Daaroodka iyo maaragtay Isaaqan, Habargidir horta dhexdeeda inay ka ahaadaan gondhobyo inay ka ahaadaan. Midda labaad, yaraa wuxuu ku weydiiyey, waxaan maaragtay Daahir Calasow ayaan wax kala fadhiisanaynaa. Habargidir ayaa horta semberi ninka Habargidir ayaa wax lagala fadhiistaa. Habargidirna ninkay wadato ayay Soomaali u timaadaa oo ay wax weydiidaa sida caadiga ah. Ninka Habargidir ay wadato oo midaysan ayay loo yimaadaa oo wax la weydiiyaa. Maantana Habargidir oo midaysan oo isla socota waxay wadataa Garyaqaan. Waxba yaa laga labalabeyn. Daahir Calasow waa libaax hore, laakiin waa duqoobay.
Fiiri saaxiibo, ina adeer Fiiri, ina adeer.
Hal mar aan dhameeyo.
Nabadoonow, may waa dhammaynay, laakiin annagii laftigeenna wax been ah hadda haddaan ku sheegno.
Xasanow Xasanow, personal attacka shakhsi lagu suubaaye.
Maya,
Mana hada hadlin.
Adaa lagu suubin, maya.
Mana hada hadlin, mana hada hadlin.
Maya, waxaan kuu sheegaa, ani been yaan isu sheegin.
Jees habeer ha dhamaysta marka hore.
Qof walba xooggiisa meesha ku joogaa.
No, markaan dhamaysta hadal, neo, markaan dhamaysta hadal, markaan dhamaysta hadal.
Macaan, kadib ka jawaab.
Maya, anigu waxaan diidayaa macnaha waxaan wadanaa hebel.
Hadda neo, Xasan Jeesow.
Xooggiisa ku joogaa, ninkan xooggiisa ku joogaa.
Neo, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Qalada markaas sheeg wixii saxa. Udaa warka habeer macaan.
Ninka kale oo hadlaya, abti habar yar, nin oo reer Xaaji Saleebaan oo ani ninka reer Xaaji Saleebaan oo reer Xaaji Saleebaan ku soconayo waxba kama qabto, laakiin waxaan diidayaa in la isweydaaris.
Haye, waa ka jawaabay.
Okay, ninka reer Xaaji Saleebaan ee reer Xaaji Saleebaan caynaya diyaar waa miya?
U jawaabin.
Maya, aniga ma dhex geli kara, abtiyaashay waa kala joogi inaan dhaamahani.
Maya, ra'yigooda le ha
Maya, waxaan kuu arkaa Xasan Jeesow, waxaan kuu arkaa ninka Daahir Calasow ku maaragtay oo caayo waa kasoo horjeedaa, laakiin ninka Saleebaan caayo waraa Waraa nin Daarooda caynaya Garyaqaan niyo inta ku yimid, maxaa qaldan Xasan Jeesow?
Maya, ninkii Daari fiiri.
Landheer Ninka hadda halkan ugu horreeyay muxuu lahaa?
Xaguu ku caay? Xaguu ku caay?
Ma xasuustaa hadalladiisii? Wax ma ka fahansan tahay?
Dood warka ha ka dhigina.
Abti hadda caay baada aqoonba, caydaa kale aqoonba.
Wixii qalada, wixii saxa, fikirka ay ka dhiibo qolkaaga waaye, laakiin wadoonka u daa fikirkiisa kaanba fikirkiisa waa
Haye. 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 Marka maya, waxaan diidayaa caydaan diidayaa, ku soc.
Maya, ha caaytami, laakiin nabadoonka.
Okay, maya, caasha inaa caaytamo lagama yaabo.
Haye, nabadoonka, haye, raalli ahow.
Inaa caaytamo lagama yaabo.
Haye.
Inaa caaytamo lagama yaabo. Markaan ku leeyahay Habargidir shaksigii ay wadato waxaa wata shaksigii Habargidir ay wadatay Soomaali shaksigaas inay raacaan ay ku qasban tahay. Habargidirna waxay ku qasban tahay shaksigii Saleymaan wataan inay raacaan sida caadiga. Now Soomaaliya Habargidiraa hogaamida, Habargidirna Saleymaana hogaamiya. Waxba yaana isku qarin, Habargidirna Saleymaana hogaamiya. Qof walba oo Saleymaan wata Habargidiraa wadata, qof walba oo Habargidir ay wadatana Soomaali ayaa wadataa. Waxba yaana isku qarin. Garyaqaan waa laandheero, laandheero dhalay, waa nin doobinaya, waa nin aysan cidna hor istaagi karin. Ninka la yidhaha Daahir Cali Soo waqtigiisa waa qaatay, waa qaatay, waxba yaanan ku laalaaban. Waxaan arkaa qaraska tuur tiro badan oo maaragtay dad halkaas ta soo koro dhahaya arigu ilaali jiray. Now 96-da aniga maana dhalan, Xasan Sheekhna siyaasi oo ahay. Haddana kursiga madaxweynenimo inaan ka qaataan rabaa sida caadiga ah. Kursiga madaxweynenimo inaan ka qaato ayaan rabaa. Marka hebel arigu ilaali jiray, haddii hebel nasaf maaragtay sheeg warbaahintuu ku jira, haddii wax lagu noqonayo, anigoo dhalan ayaan rabaa nin siyaasi ah 96. No, naga galmuud ruuxan muxuu ahaa? Naga galmuud, no, naga galmuud, no, dadkan xeehan Xasanow, dadkan muud naga geli. Anigoo dhalan ayaan rabaa nin ahaa jiray siyaasi intaanan dhalan inaan hadda kursiga ka qaato.
Marka waxba yaanaan ku labalabaynin. Garyaqaan waa laandheere, laandheere dhalay, waa nin banaankiis maraaya oo doobiya, cidna aysan hor istaagi karin. Habargidireeyi, Habargidireey, waa idinla sii dardaarmaa, garyaqaan ku dabafayla. No, waa ku salaamaa dadka tubaraacaya ee qabiilada caynayana. Xasan Jeesow, qolkiiga inta la yimaado cayr laguma caayi karo. Saleemaan in lagu caayo qolkaada waa ka afeefanaa. Marka laandheere, hore u soco, howshaadana wado.
Horta Saleymaan inta qofku caaya male, aniga abtiyaashay waaye, aniga laba tollaan ahay. Haddaad laba tolle macnaheeda taqaano, Saleymaan inta laguma caaynayo, shaksiyaa lagu caayay dhe almiini. Saleymaan toos cid u bareertay horena uma dhicin, haddana uma dhicin, laakiin shaksi waa lagu, waa marmar waa la dhex gasho karaa abti, haddaa nin Saleymaana tahay waaye. Way fahantaa umalinaya qolkaa reer Xaaji Saleymaan laguma caayo. Marka saas ogsoonow, dood oo laba ninaa socoto, doodaana macnaha ummadaasay dhex taallaa, qoortii labada garab waay. Waa lay maqlaa soo maha mase waa iska hadlayaa? War ma iska hadlaaya mase muudaan ku jiray?
Waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa, si fiicanaa lagu maqlaa.
Haa, marka ilma adeeryaal soo dhawaada, halkaas saasay tahay dooda aan wadno, fahma.
Waa lagu maqlaa Xasan, waa lagu maqlaa.
Haa abti, marka reer Xaaji Saleemaan cid ku caayimaysa meeshaan la soco.
Sii waaye xabar neeka dadka Sii ugana dhexbax.
Ayay qabso hadal marka, habar Raxma, adi qabso hadal.
Okay. Horta meeshaaneti waxaa u jeeda ani dad badan oo garyaqaan xifaaltan kala dhexeeya oo beesha reer Xaaji Salaamaan ka tirsan inay ku nafisayaan oo daayira qolka daawanaya iska gadgadayaan, ma fahantay, oo calooshooda wax ku jira soo qufayaan. Ilmaha adeerayaal, horta dadkaas waxaan leeyahay way isyaqaaniin. Wixii walaalka u qabtay gadaal dhigo, maalinta qof is dhigtaan ha fardi bixin, caloosha wixii ku jira banaanka ha keenin, ha gunnimo diririn. Walaalka haddaa is haysiin maalin kaleeta ka aarguda, laakiin maalinkay qof is qabtaan adi gondhob ha noqonin. Beri ka maalin qofka aa u niikinaysa oo iska dhaadhicinaysa oo walaalka u caynaysa Dhahaya, shalaa gondhob Kaftanka wuu kaa ma kaftanku wuu Kaa shaqaysanaya.
Mali maqlaa horta? Ramlo walaalay, fiiri. Hadda fiiri, hadda wixii aan ka hadlayna, Ramlo, si toosa barnaamijka haddaa ay maqlaysiin. Haddaa rabto inaa qof u tubaraacdo
Inaa adeer ani shaqsi maba caayinba, dadka reer Xaaji Saleebaana la hadlaya, maxaa qaldan?
Maya, ee qofka qof ka dega maa topigiisa ka hadlay, adi maataada ka hadashid.
Yaas, waa ka hadlaya ilma adeeradee waaye, si guudaa wax ugu sheegaya, ani shaqsi maba sheeginba, maxaa i caburine? Qolka cadaalad maaha.
Cadaaladda maxay? Waa cadaalad, laakiin inaa qof adiga hadda ka degto haddii lagu tubaraacdo.
Habaryarta haddaan anayo reer Xaaji Saleebaan ku dhaleen ana caburinin dee, dad kaleeto gariiqaan u tubaraacayo waa dhegaysanaysaa, maxaa jiro?
Ee ani maya, reer Xaaji Saleymaan, reer Xaaji Saleymaan eryanayo hadda
Iyo daarooda gariiqaan caynaya waa dhegaysanaysaa. Adi qof reer Xaaji Saleebaan markaa la hadlayna maxaa noo caburinaya macnaha?
Aniga kuma camburin. Reer Xaaji Saleymaanna waxaa ka tihiin male, dad shakhsiyaala ka tihiin, magacaas Saleymaan iska dhiga, meeshaan dooda qabsada. Maxaa meeshaas u keenaysiin magaca Saleymaan?
Aniga reer Xaaji Saleemaan waanaan adi nagama saaraysid, dooda mana siinay mise waa kaa dignaa?
Hadda aniga waa ahay, anigaba igama xigtid, anigaba maa iga xigtaa reer Xaaji Saleymaan, maa iga xigtaa?
Adiga waa kaa xignaa, maba ku dhihinba, laakiin meega noo daa xorteen aan ku hadalno.
Ee maya, qof meesha jooga haddaba gelina, labadaa nin ka hadal, almiina Daahir wax ka sheeg aan kaa dhegaystay.
Okay, meega iga bax waaye. Ani inta wixii aa dhihi lahaa waaba dhehe. Horta waxaa leeyahay Daahir wuxuu arkay gariiqaan inuu nin soo baxay oo codkara yahay oo macnaha uu buusaayo, ka amar qaadanaynin, hoostiisa fariisanaynin, leefleefaynin. Saas darteed wuxuu dhaha laba libaax islama jaan qaadi kartee, madaxa kugu dhufanaa, madaxa ay hoos keenso iyo daba. Gariiqaan wuxuu dhahay awoogay Xaaji Saleemaan looma meeri jirin, nina ma hoos fariisan jirin, banaankaasaan ku dhacay. Sheekada meeshaan ka jirta social median dad kasta waa ujeedaan. Gariiqaan nin soo baxay oo codkara waa, baadiyu joogay iyo ari ku raaci jiray. Meeshaan TikTok dadka jooga oo dhan baadiye ari ku raaci jireen, qof magaalo ku dhashta wuu yaryahay. Marka gariiqaan inuu nin liidhara yahay oo codkara oo soo baxay oo tolkiisa wataan oo garbihiisa layahay, markuu arka Daahir uu cabaad bilaabay oo dhaha tolkeeyo may wadateen libaaxyay ugu garaaca, tolkeeyo saan yeela. Ilaa hadda waxa cabaadaya waa asaga iyo intii uu asaga gariiqaan ciilay oo anaga tolkeena ha ahaadaan hadday rabaan kusoo dabafaaleen oo ku nafis baxayaan. Marka waxaan leeyahay gariiqaan waa nin tegay, waa hogaamiyaha Habargidir iska daaya, hogaamiyaha Hawiye waa, cid uu u baahan yahay malahan. Tolkiisa keliya Daarood la challenge gareeyeen, yaa 9 milyan ku dhufteen Cabdigaab keliya. Marka waa nin dadkiisa wataan, cid wax ka bedelaysa malahan. Waxa caloosha ka jiran ha iska nafisaana leeyahay. Ninkaasna waa nin tegay. Daahirna aniga maba caynayay, because waxaan u jeedaa nin maseersan oo nin soo baxay ka xun inuu yahay bis, intaas bisaa u jeedaa. Marka sheekada halkaasay ku xiran tahay. Dadka waxaan leeyahay caloosha ka jirana ha iska hadlaan. Gariiqaana waa nin tagay, cid uu u baahan yahay mala, waa nin liidhara, waa nin codkara, waa nin afkiisa xabado ka dhacaan, waa nin Dir iyo Daaroodba ay ka qayleen TikTok.
Wixii uu soo ciilaana qolkaa ku nafisayaa le ilma adeerayaal. Intii uu soo ciilo qalbada jebiyey aa qolkan ku nafisayaan. Mid kastana wuxuu isleeyahay daaraa qolka fiirsaaye ama maxaa la sheegay qolka lagu saaraa qolka daara ama lagu saaraa ama magac lagu yeeraa iska gadgad. Anaka cid aa iska gadgadayna mala gariiqaana ku feelnaa, asagaa na matalo, asagaa codkare, asagaa nin social media muddo sanad ku qabsada eh, asagaa nin laandheere eh. Halkaasaana taagana meegan intaasaa uga baxa. Yaryarkana waxaan leeyahay caloosha ka jiran iska qaaliya eeyaa weligooda qaaliyaane.
Ayaana hadlaya Xasan oo ma hadli karaa ina adeer?
Ha ku soco.
Habar jiro lacag nin waa dhegeysanaya ma arki wax lacag horta wax soo kor hadda qofka soo qabsada, laakiin aniga gadaalaha hadda kasoo gaar dadka hadla wixii jira ma ogi, laakiin labada wiilo meesha saaran aan ujeedaa. Marka Xasan oo aniga hal midaa la yaabana, anaga hada horta fiiri wax hadda Daahir qolal ka furay wax ka banaan baxaya oo dhahaya anaga shala markii oo garyaqaan geelka uu dheelaya anaga garyaqaanaa wadano, wallaahi oo bila Daahira karbaashin waa caynayna. Anaga sawirada waxaa wadano garyaqaanaa wadano oo maxana u hiilinayna. Marka reer Xaashi Saleemaan ayaga hadda Daahir markay isku soo raacaan oo qabiilhaan isku soo raacaan raba inay caayaan, ma kula taa anaga inaan ka harayno? Waa la iscaynaya, cayna waxay la tahay qof wax ka qaadaysa mala. Aniga waxaan dhihi lahaa intaan qabiiladaas isaan gabdhaha iska kacay, dumarka la iska cay, labada nin iskaga dhex baxa, ha la isku daayo. Waxaa laga yaabaa garyaqaan kuwa socda inay la socdaan hadda laftiisa oo isaga ay wataana dhici karta. Marka ilmaada riyaal calaacadka Nuud gal, nuud gal.
السلام عليكم يا أخي، يا أخي الله يبارك فيكم، ساعدونا يا أخوان.
Aboo naga tuur qof miskiina waay. Laakiin marka waxaa waa la Daahir anaga hadda anagoo shal caynin oo karbaashaynay oo hadda waxaa idinkaan tus anaga horta ficilka dadka ha tusinina, xumaanta dadka ha tusinina. Daahirna runta markii laga hadlo, riyaaleeta laga hadlo, adduunyada waxaa ugu awood badan horta maxaa lahaa oo hadda shirkadaha shirkadda.